Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada Suuriya oo gaaray duleedka magaalooyinka Alxasakah iyo Cayni Ciisa, dagaalo ayaana ka socda halkaas. Iiraan oo sheegtay in kumanaan askari oo booliis ah ay ku dhaawacmeen mudaharadadii dalkaas ka dhacay. Denmark oo ciidamo dheeraad ah u diraysa Greenland xilli uu sii xoogaystay khilaafka Maraykanka iyo Yurub. Qarax ka dhacay makhaayad ku taal Kaabuul oo dilay hal askari, laba qof oo Shiineys ahna ku dhaawacmay. Iyo dhimashada dab ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala Karaachi oo gaartay 14 qof. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii warar deg deg ah aynugu soo kordhay inta aan hawada ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa kuwa ugu waaweyn.
Ciidamada howlgalka Syria ayaa ku waramaya in qaybo ka tirsan ciidamadooda ay soo gaareen meel ka baxsan magaalada Al-Xasakaan, taasoo qayb ka ah qorshaha ciidamada lagu geynayo sida heshiiskii ku xusnayd lala galay xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ee Kurdida iyo qaybo kale oo ayagana ku sugnaa magaalada Cayn Ciisa ee gobolka Raqa, kadib markii ay ciidamada xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ay halkaasi ka baxeen, sida laga soo xigtay warbaahinta. Mar sii horreysay, ciidamada dimuqraadiga, xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ayaa sheegay in rabshado ay dhaceen iyo dagaallo dhex maray ciidamadooda iyo ciidamada Suuriya meelo ku dhow Alqataan, xabsiga la yidhaahdo ee Raqa, oo ay ku xiran yihiin maxaabiista ururka Daacish, oo lagu eedeynayo in ciidanka ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah ciidamadooda ku sugan Cayno Ciisa iyo Al-Shahaada iyo Raqa. Ciidanka Suuriya ayaa sheegay in saddex ka mid a askartooda la dilay, qaar kalena la dhaawacay, kadib markii ay bartilmaameedsadeen xoogaga SDF goobo bariga webiga Euphrates ah, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo ay dib usoo bilowdeen dagaalada. Ciidamada howlgallada Suuriya ayaa sheegaya in kooxahaasi lagu tilmaamayo argagixisada oo ka fallaagoobay haraagii kooxaha lagu sheegay xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya oo hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore ayaa isku dayay inay carqaladayaan nabadda, waxayna bartilmaameed ka dhiganayaan ciidamada waddanka Suuriya. Madaxa guddiga qaranka ee amniga iyo arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ibrahim Casiis, ayaa sheegay in ka badan 3700 oo booliiska ka tirsanaa in ay ku dhaawacmeen rabshadihii intii ay ka socdeen meelo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan, halka Reza Bahlawi, wiilkii uu dhalay shaahii hore ee waddanka Iiraan, uu ballan qaaday inuu dalka kusoo noqon doono. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa, arrintan ayaa waxay kusoo baxday shir jaraa'id Oo uu Caziizi uu ku qabtay waddanka Iiraan, sida ay soo gudbinayso wakaaladda wararka ee Meher. Tirada dadka ee dhaawaca ah ee nasiib darrada mudaharaadyada ku waxyeeloobay ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay 3700 oo bolihiisa inay ku dhaawacmeen, hase ahaatee tirada saxa weli macda. In ka badan 2200 oo baabuur iyo in ka badan 250 iskuul iyo 300 oo masaajid ayaa wax la yeelay, sida uu ninkaasi ka tirsan guddiga uu xusay. Hase ahaatee macluumaad dheeraada kama bixin ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka ee lagu dilay rabshadaha. Wakaaladda wararka ee Taasiin ayaa waxa ay ku sheegtay January 11-keeda dhimashada ciidamada ammaanka ee mudaaharaadka wax ku noqday in ay gaartay 111. Hay-ad xuquuqda aadanaha u ololeysa ee fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dhimashada mudaharaadyada ay gaartay 3919, waxayna intaasi ku daraysaa in 24,690, 669 qofna ay xukuumaddu waddanka oo dhan ka xirxirtay. Xukuumadda Iiraan wax wara kama ay soo saarin tirada dadka dhintay, kuwa dhaawaca ee mudaharaadyada intay socdeen wax noqday. Waddanka Denmark ayaa ciidamo dheeraada geynaya jasiiradda Greenland, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Askar dheeraada oo kuwa militariga ah ayaa la filayaa in ay soo gaaraan Kangerlussuaq, waxaana la sheegay oo lagu tilmaamay inay yihiin qayb badan oo ciidankaasi ka mid ah. Ciidanka ilaa iyo hadda meesha soo gaaray ayaa waxay qayb ka yihiin ciidamada militariga ee Denmark, waxaana sida warbixintu ay sheegayaan 100-kii askari oo ugu horreeyey ayaa soo gaaray caasimadda Nuuk ee jasiiradda Greenland. Tiro kalena waxa ay gaartay baa leeyahay magaalada Kangerlussuaq. Ciidamadaasi ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan ciidamo dhoolatus military ku sameynaya deegaanada biyaha qabow ee Arctic, halkaasoo xukuumadda Denmark ay sheegayso inay dardargelinayso difaaca jasiiraddaasi, kadib markii warar ay kasoo baxeen madaxweynaha Maraykanka oo rabo inuu xoog ku qabsado ama iibsado jasiiradda Greenland. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in qorshaha dowladda Maraykanka ay canshuuro kusoo rogayso wadamada Britain iyo wadamo kale inaynan ahayn sida saxa ah ee khilaafka lagu xallin karo xulufo ka dhex xulufo wadamo xulufo ah. Wax gacanana kama geysanayso dadaalada lagu xoojinayo Greenland ammaankeeda, iyadoo oo aanan cudurdaar loo helin cadaadiska xagga dhaqaalaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu 10% canshuur gaaraysa kusoo rogayo dalalka Britain, Denmark, Norway, Sweden, France, Germany iyo Netherlands marka la gaaro bishii February 1-deeda. Canshuurahaasi ayaa 25% noqon doona bisha Juun 1-deeda haddii wadamada kasoo horjeeda siyaasadda ay dowladda Maraykanka leedahay Greenland ay sii wadaan inay ciidamo u diraan jasiiraddaasi. Wadamada Yurub ayaa cambaareeyey hanjabaadda Maraykanka kasoo yeeraysa, waxayna dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay amniga uu jasiiradda Greenland. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo warbaahinta la hadlayey ayaa meesha ka saaray in tallaabooyin canshuuro lagu soo rogayo wax soo saarka waddanka Maraykanka ayna xisaabta ugu jirin, wuxuuna sheegay dagaal xagga ganacsiga cid ay dan ugu jirta lama arko, shaqadeyduna waxay tahay, buu yiri, in aan ilaaliyo danaha qaranka waddanka Britain. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay in uu xiriirka uu la leeyahay wadamada Yurub iyo Maraykanka u adkeeyo, wuxuuna ku celiyey go-aanka laga qaadanaya mustaqbalka Greenland waxa uu u yaalaa shacabka Greenland iyo boqortooyada Denmark. Waddanka Jarmalka ayaa ku gacan sayray madaxweynaha Maraykanka canshuuraha uu ugu hanjabay oo la xiriirta siyaasadda ku wajahan Greenland, oo ku tilmaameen inay tahay waxaan la aqbali karayn, waxayna digniin ku bixiyeen dagaal xagga ganacsiga in aynan cidna ku guuleysan karin. Afhayeen u hadlay xafiiska chancellarka ka taliya waddanka Jarmalka, Friedrich Merz, ayaa sheegay in dowladaha ururka Midowga Yurub ay ka go-an tahay in.
ay canshuurahaasi ka jawaabaan oo ayagana canshuur ay soo rogaan haddii dowladda Maraykanku ay canshuuro dheeraada saarto wax soo saarkooda. Waxaana afhayeenku ku nuxnuuxsaday in wadamada Yurub ay marka hore raadinayaan dadaal diblomaasiyadeed oo laga hortegayo in arrintan ay gacmaha ka baxdo ama faraha ka baxdo. Hanjabaadan la xiriirta xagga canshuuraha ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey ma aha wax la aqbali karo, waxayna sii dardargelinaysaa colaad xagga ganacsiga ah, sida Jarmalka bayaankiisa lagu xusay. Cid ku guuleysanaysa lama arko. Waxaana muuqata, Stephen Corlas ayaa sheegaya in shir dhowaan ay yeelan doonaan hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub, oo shirkaas oo ah shir gaara oo toddobaadkan la qaban doono, waxaa looga xaajoon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan canshuuraha iyo wadanka iyo jasiiradda Greenland iyo tallaabooyinka ay tahay in laga qaato. Fariimaha la isu gudbinayo ayaa laga shaqayn doonaa iyo qaabka midnimada loo xoojin doono. Waxaanuna sheegay in madaxa ururka Midowga Yurub uu sidoo kale geli doono wadahadal uu la geli doono maamulka Maraykanka si looga hortago dowladda Maraykanka in ay qaado tillaabooyin sababaysan oo wax looga qabanayo in arrintan ay gacanta ka baxdo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah mid ka mid ah ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa geeriyooday, labo muwaadin oo Shiinaha u dhashayna waa dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay makhaayad ku taala magaalada Kabul ee caasimadda u ah waddanka Afghanistan, sida laga soo xiganayo wargeyska Global Times. Qaraxa kadib ku dhacay makhaayadaasi ku taalay bartamaha magaalada Kabul ayaa dadka dhaawaca waxaa loo qaaday isbitaal. Booliiska Kabul afhayeen u hadlay Khalid Zahraan ayaa xaqiijiyey qaraxaasi kadib markii uu bayaan soo saaray oo uu ku qoray barta bulshada X. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tolo ee saldhigeedu yahay magaalada Kabul ayaa sheegtay dad rayida inay ku dhinteen qaraxaasi, natiijadana ay noqotay in uu ka dhacay meel xasaasi ah oo ku dhow bartamaha magaalada Kabul. Dhimashada dab qabsaday xarun lagu ganacsado oo ku taala magaalada Karachi ayaa waxa ay gaartay 14 kadib markii meydad laga soo saaray burburka, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Asad Raza oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska ee koonfurta magaalada Karachi ayaa warbaahinta u sheegay in baaritaan iyo badbaadin ay socoto goobta uu dabka ka kacay. Gobolka Sindh guddoomiyaheeda Kamran Tessori ayaa isna goobta yimid oo u sheegay warfideenada in dad badan weli lagu laayahay dabkaasi. Ilaa iyo 1200 oo qof ayaa goobta ganacsiga ku sugnaa, 70 ilaa iyo 80 ka mid a ayaa weli la laayahay, sida uu mas-uulkaasi hadalka u dhigay. Sida laga soo xiganayo saraakiisha Karachi, dowdamiska ayaa howlo waaweyn ka wada halkaas, qaarna ay dhammaystireen si ay u qaboojiyaan dabka isla markaasna burburka looga ururiyo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Waxaan goordha u gudbaynaa qeybtii falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah inugu soo kordhay inta aan hawada ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus
Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan soo gaarnay qaybtii falaqaynta ee barnaamijka, welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Caawa. Waaya Maxamed, intaan u gudbin falaqaynta, waxaa hadda soo dhacay war deg deg ah. Waxaa lagu soo waramayaa in qarax uu ka dhacay galbeedka magaalada Al-Shadaada ee Suuriya, waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Waa gartay. Marka anagoo isla Suuriya ku bilaabayna falaqaynta, maxay ka dhigan tahay in iyadoo la gaaray xabad joojin oo aad loo soo dhoweeyey in hadda dagaaladii ay dib u bilowdeen?
Xabajoojinta waxaa soo dhaweeyey wadamada Sacuudiga iyo Turkiga. Iyadoo ay socoto soo dhoweynta xabajoojintaasi ayaa dagaalka dib u qarxay. Ciidamada xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya iyo mar kale iyo ciidamadii Suuriya ayaa isku dhacay, waxaana la sheegayaa in la isku haysto deegaano la sheegay in laga bixinayo ciidamada difaaca dimuqraadiga ee Suuriya. Hase ahaatee ayaan daro dagaalka ayaa dib usoo noqday, waxaana laleeyahay waxaa lagu dirirayaa maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe oo ay ku jireen canaasiir ka tirsanayd ururka Daacish. Waxaadna moodaa heshiis kasta marka la gaaro in hoos laga fashilinayo. Dhexdhexaadayaasha heshiiskan ku jiray waxaa kamid ahaa Turkiga iyo Maraykanka, laakiin ayaan daro iyada oo aanan xalba la gaarin oo ay bilow tahay ayaa markale dagaalku bilowday.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimaha Suuriya wixii kusoo kordha. Maxamed, waxaan u gudubnaa adeertaan dhinaca Greenland. Waxaad inooga warantaa maxaa ka dambeeya xiisadda Greenland iyo hanjabaadaha canshuuraha ee Maraykanka?
Waxaa muuqata in wadamada Yurub in aynan raalli ka ahayn waxa Maraykanka madaxweynihiisa uu ku dhaqaaqayo. Weli waxay doorbidayaan in arrimahan laga hadlo, waxayna ballan qaadeen inay kulan yeelanayaan toddobaadkan gudihiisa oo ay mowqifkooda mideynayaan. Wadamada qaar ayaa ku dhawaaqay, sida Jarmalka oo kale, inay tallaabo falcelina qaadayaan oo canshuuro kusoo rogayaan waxyaabaha laga soo saaro waddanka Maraykanka ee loo iibgeeyo dalalkooda. Hase ahaatee Britain ayaa waxay ku koobtay in danaha dadkooda iyagoo u adeegaya aynan wax tallaabaa qaadayn ilaa iyo inta laga hubsanayo arrintani in wadaxaajood laga galo. Sidoo kale arrinta marka ay timaado xagga amniga ee jasiiradda Greenland, Britain weli waxaad moodaa inay u hanqaltaagayso in Maraykanka wadaxaajood lagala geli karo oo qayb ka noqon karo dalalka difaacaya ee ka tirsan xulafada NATO jasiiradda amnigeeda uu baqayo, islamarkaasna uu rabo khayraadkeeda inuu qaato ama qarameeyo ama laga iibiyo waddanka Maraykanka. Waxay kasoo kordhaa daawadayaasha waan u sheegi doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu uga hanjabayo wadamadan in uu canshuur 10% kusoo rogayo bisha February koodeeda, markii la gaaro bisha Juun koodeedana ay u boodeyso ilaa 25% oo ah lacag aad u fara badan, culays weyna ku keenayso, dhibaato xoog leh saaraysa shacabka iyo labada dhinacba, Maraykanka iyo wadamada Yurubba.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Waayahay, waxaan u gudbaynaa falaqayntii ugu dambeysay oo ku saabsan Gaza. Golaha nabadda Gaza ma xal colaadeed mise qorshe siyaasadeed oo cusub ah? Arrintaasi Maxamed inooga waran.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la abuurayo waxaa lagu tilmaamay golaha nabadda ee Maraykanka Gaza oo amba qaadi doona qorshaha wejiga labaad ee heshiiskii lagu joojinayay colaadda. Heshiiskaasi ayaa lagu dhawaaqay Octoobar, bishii Octoobar, laakiin weli xabad joojin dhinaca Israa'iil kama suuragabin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa daboolka qaaday xubnaha ka mid noqon doona golahaasi. Waxaa guddoominaya madaxweynaha Maraykanka laftigiisa Trump, waxaana ka mid a siyaasiyiin caada iyo shakhsiyaad xagga dhaqaalaha lagu yaqaano oo maamulka Maraykanka qaarna ku jiraan qaarna aynan ku jirin, oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio, ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, iyo wiilka uu awooyaha wiilka uu sodiga u yahay Trump, iyo sidoo kale oo la yirahdo Jared Kushner, islamarkaana la taliyo oo ah. Waxaa kale oo ku jira baa laleeyahay madaxweynaha Bangiga Adduunka Ajay Banga iyo ganacsato ay ka mid yihiin Mark Rowan iyo Robert Gabriel.
Sida laga soo xiganayo bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, golahani ayaa waxa uu noqonayaa mid maamul istiraatiijiyadeed sameynaya oo xilliga kumeel gaarka ee Marinka Gaza ee kormeeraya arrimaha dib u dhiska, islamarkaana raba in dhaqaalo lasoo ururiyo dib u dhiska loogu sameeyo, lana maareeyo xiriirka caalamiga ah, laguna taageero guddiga farsamada ee Falastiiniyiinta loo dhisayo. Waxay u badan tahay baa leeyahay oo loo akrin karaa hadafyada laga leeyahay arrintani inay tahay mid su'aalo waaweyn ay ka imaanayaan. Ma qorshahani ma mid nabadeed ba, mashruuc nabadeed miya, mase dowladda Maraykanka istiraatiijiyad oo waxay rabtaa ay madax banaanidii Bariga Dhexe kula wareegto una maareyso qalalaasahani iyadoo oo aanan waxba xalin? Waxaa la leeyahay marka laga gudbo isku daygan dowladda Maraykanka ay ku caalamiyeynayso golahani, haddana guddigan la magacaabay waxaa ka muuqda oo inta badan u badan Maraykan. Golahan ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad daacad u ah siyaasadda madaxweynaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale la leeyahay dhexdhexaadnimadooda ayaa waxaa la sheegayaa in su'aal laga keenayo. Tan kale, dhexdhexaadayaashii Falastiiniyiinta dagaalka kadib iyo shakhsiyaadkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa meesha ka maqan dadkii Falastiiniyiinta cid matalaysa. Cidda laga hadlayo waa dadka Falastiiniyiinta iyo qalalaasaha ka jira, hase ahaatee ururada iska caabinta wada iyo dowladda Falastiiniyiinta ee la doortay ayaa waxaa muuqda in Marinka Gaza isbeddelka lagu sameynayo ay tahay mid dibadda uun laga maareynayo. Taageerada la taageerayo guddigan farsamada ayaa u muuqda in qayb ahaan uu yahay qorshe looga gol leeyahay in siyaasadda iyo maamulka la kala saaro lana bedelo qaabka loo maamulayo Marinka Gaza marka la fiiriyo xagga farsamada iyo dhinacyadan ajnabiga ee raba inay maamulka kormeeraan, iyo in laga faa'iideysto madax bannaanida, laga baaraandego madax bannaanida Falastiiniyiinta iyo inay qaataan goonnimo taam ah. Taa beddelkeedii waxaa muuqata in lasoo saaray baa leeyahay amar ku taaglayn halkii ay nabad ka ahaan lahayd. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn in arrinta ugu khatarsan ay tahay golahan lagu dhawaaqay in uu la socday hanjabaad uu madaxweynaha Maraykanka jeediyo oo sheegaya in ururka Xamaas ikhtiyaar uu hubka iska dhigo ama asagoo aan raalli ka ahayn in hubka laga dhigo. Luqadaas ayaa hanjabaad u muuqata meesha ka saaraysa fikirkii nabadda ahaa iyo in la rabo in dib loo qeexo tallaabooyinkan military ee qasabka wax ku jujuubaya, la iskana indhatirayo hubka Falastiiniyiinta iyo sababaha ay Falastiiniyiinta u haystaan. Falastiiniyiinta hubkani uma haystaan xarago, waxaa lagu xiriirinayaa in Israa'iil ay dhulkooda xoog ku haysato, xadgudub joogta ahna ay geysato. Khiyaarka hubka ka dhigistana ma aha mid suuragal ah. Waxaana cad sida hadalka loo dhigayo in golahan nabadda Falastiiniyiinta ma aha oo keliya mid wax ka qabanaya arrinta aas aaska u ah colaadda Israa'iil ee Falastiiniinta udhexaysa, ee waxa weeye mid lagu maareynayo qalalaasaha iyadoo aan la xalin, Maraykankana uu rabo awoodda iyo go'aanka Bariga Dhexe inay asaga gacanta ugu jirto.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh.
Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.